Bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga jawaabayaa Maamo Malyuun kelmadii ay dhahday oo ahayd Kuwait. Aan rabaa inaan ka jawaabo Maamo Malyuun. Horta waxaan leeyahay waa maamo Soomaaliyeed, aniga inaa caayana waa laga fiican yahay, laakiin inay tiraahdo Kuwait rag dhan oo Ilaahay boqro, Ilaahay sharfay, inay cayso waa ceeb. Waxaan leeyahay Maamo Malyuun, Kuwait annaga waxaa naloo dhahay rag wadaadaa oon dadka dhibin, oon dad dulmin, oon dad gardaraysan ahayn. Maafanta soo maahan? Waa dagaalkii qabiilka markuu Xamar ka bilaabanaya. Markii la qaxayna Soomaali cid aan qaxin ma jirto, waa la wada qaxay, khaasatan Mursada, rag hanti leh oo magaalada laga wada yaqaanayan oo adduunkana laga yaqaano. Qaxi aan qaxnay hadda Soomaaliya waan u wada sinay, waan qaxnay, qof walbana wadankii uu lahayo dib ugu laabtay. Mursada markuu qaxay rag iska masaakiin oon dad dhibin oon dadna dulminay ahayn, sida Soomaalida qaarkood lagu yaqaano. Mursada qaxi oo qaxay aa loogu bixiyey Kuwait, laakiin Kuwait waxaa bedeshay kibir jabla, kibir jabshe karanle. Haddaad og tahay iyo haddii aad ogeenbo, annaga waxaana la dhahaa kibir jabshe karanle. Waxaana rag karanlaha wiil la yiraahdo, haddii aqoon aa u leedahay, haddii kale Farxiyo Kaba Yara soomahan. Haddii aa caynaysa saa sheegta adaa habaryar u ah, anig kuguma haysto. Farxiyana waa shaksi, inaad shaksi qabiil dhan oo Ilaahay boqray inaad u caysana waa laga fiican yahay. Daarood Ismaaciil qiimo uusan lahayn, Mursado qiimo la-aan ma aha nefa. Mursada waa rag qiimo leh oo adduunka laga yaqaano, raggi yaqaanaana yaqaano. Eedo, aqoonna cid bini aadana ugama baahno, dumarna aqoon ugama baahno. Adoo maamo ah oo hooyo ah inaad qabiil cays aa waddo la soo istaagtina waa laga fiican yahay. Haddaa adi iyo Farxiyo makeup isku caynaysiin ama qabiil isku caynaysiin ama aad fara iska haysiin oo qaas ah oo adinka aad wax isla soo marteen, taas adinka idiin qaas tahay. Laakiin kibir jabshe karan laana la yidhi annaga. Eeda, barasho wanaagsan. Midda kale, aniga wejigayga makeup lama mariyo eeda, adiga tiish xunoo ku xogta, aniga gacantaydan ku xogayaa. Ilaaha isiiya heybadda naagta laqsanoo qordheer Ilaahay siiyaana ahay. Waxa fahamta soo maahan? Dadka isku kalsoonoo naasaha ka horeeya oo Farxiyo ka hormarinaysidna, Farxiyo waa boqoradii fanka, haddii aad ogtahay eeda iyo haddii kale. Waxaad fahamta soo maahan? Jawaabteeduna waxay ku socoto waa Mama Malyuun iyo Kuwait. Kuwait waxaa la dhahaa kibir jabshe karan leh, waan rag 3 iyo 9. Farxiyan rag qiimo lehay kasoo jeedaa. Haddaad habaryar u tahan, habaryarnimadaada ku ekaw, sharafna kuma lahaw, laakiin ha caynin qabiilada Mursade ee sharafta leh. Mursada waa rag 3 iyo 9 ee damacaanta. Barsho wanaagsan aan ku baro. Waa duqooda, laakiin xitaa tibooyinka ama dhigin lahayn wiilkiisa eedo, ma fahantay? Waxaan ku dhihi lahay aniga noloshayda sooma gelin video, maantana waxaa isoo gelisay kelmadda Kuwait. Kuwait annagana lama dhahay ee kibir jabshe karanlaana la dhahaa, haddii hore aa u taqiin iyo haddii hadda aa baranaysidbo. Jawaabtuna waa Mamalyuun iyo Kuwait. Farxiyana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha caynin, waxaa tahay fanaanad Soomaaliyeed. Sida aad ku socota, haddaad gees xiiratay, haddaad daba xiiratay, haddii aad qayshi iyo haddii aad iska dhaaftana, anoo in adeerta aa kugu taageersan. Farxiya, I love you, I love you. Cadowgaadana cagta ka hoose. Kuwait karalaha ka dhiga kibir jabshe karan leh. Bye. Jawaabtu waa kibir jabshe karan leh. Maca salaama.